بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Waxaa laga furay masaajid weyn magaalada Minneapolis koonfurteeda, masaajidkaas oo la yidhaahdo Home Mercy Islamic Center ama Masjiduraxma. Masjidkaasi oo qaada 1500 oo qof oo isugu jira rag iyo dumar ayaa isagu maanta laga furay magaalada Minneapolis, halkaas oo ay ka soo qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee baaxadda weyn ee iyagu ku nool magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis St Paul ee dalka Maraykanka. Waxaa kale oo ka soo qayb galay furitaankii xafladdaasi culamaa udiin, runtiina ay ka muuqatay farxad aad u weyn, dhismahaas oo ay hore u lahayn jireen masiixiyiinta amba ahayd kiniisad kirishtaan ah. Haddaba furitaankii masaajidkaasi waxaa ka hadlay madaxa masaajidkaas ahna imaamka Sheekh Cabduraxmaan Sheekh Maxamed Haaguf. Waxa uuna jaaliyadii halkaasi ka soo qayb gashay furitaankiisa u sheegay sidii lagu helay dhismahaasi uguna soo gacangalay gacanta muslimiinta.
Masjid Araxma waad la socotaan oo meeshani kaniisad bay ahayd. Kaniisaddaasi waxaa iska lahaa oo ay hoos imanaysay niman la yidhahdo Presbyterian Church. Waa niman masaajidka Maraykanka ka jira oo aad u xoog badan oo dhaqaalo badan iyo xubno fara badanba iska leh. Waxay leeyihiin trust, waqaf bay leeyihiin. Waqafka ay leeyihiin buu buildingkani ka mid ahaa. Mayna ayagu isticmaali jirin oo Presbyterian Churchku mayna isticmaali jirin, laakiin waxaa isticmaali jiray laba group. Group waxaa la dhahaa City View Churches baa la yidhahdaa, caddaan bay ahaayeen. Groupka kale isticmaali jirayna waxaa la yidhahdaa Bethel Churches oo Ethiopian bay ahaayeen, weliba Oromo ah. Buildingka waxay dabceen maadaama aynan ayagu isticmaalaynin oo Presbyterian Church aynan isticmaalaynin inay iyaga ka gadaan. Waxay dhaheen markaa offerna siiya. Offerku waxay siiyeen, ayagu waxay ku rabeen 1,200,000. Waxay siiyeen offer ah 800,000.
Sidoo kaleeto furitaankii xafladdaasi waxaa ka hadlay culamaa udiin aad iyo aad looga yaqaano magaalooyinka mataanaha iyo dalka Maraykanka.
يعني الحق يقال، يعني أعطي كل ذي حق حقه. العلماء الأجلاء الموجودون أو جالسون في أمامكم في هذا اليوم المبارك، في وقت المبارك، أعزكم الله، أكرمكم الله بحضوركم بافتتاح المسجد الجديد من تغيير كنيسة بقدرة الله تعالى إلى مسجد، مسجد الرحمة. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ونرحب بحضوركم ونقول فالحمد لله.
إخواني، جزاكم الله خير وبارك الله فيكم، وأكتفي بهذا القدر ولا أريد أن أثقل عليكم أو أن أطيل الحديث بقدر ما أدعو الله من قلب. أسأل الله أن يكون صادقا في وجهته، أن يجعل هذا المكان عامرا بالإيمان، عامرا بأهله، عامرا بالمصلين، عامرا بالمنفقين، عامرا بالمستغفرين، عامرا بالمسبحين، عامرا بالتوابين. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يزيد الخير في هذا المكان، وأن يجعله إن شاء الله صرحا يوم القيامة يجد من قام عليه عند الله الأجر العظيم والثواب العظيم، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وجزاكم الله خير.
Mar kasta yani oo Baytullah, yani xaafadihii dadku meel kasta hadda degeen way faafeen. Xaafad kasta waxay u baahan tahay masaajid. Dadku way shaqaynayaan, waqti ay meel dheer ku ma helayaan. Marka in xaafadihii masaajid loo helo oo carruurtii dugsi qur'aan ay helaan oo meel ay diinta ku bartaan ay helaan, marnaba ma aha wax la dhibsado ama dhib loo arko haba yaraatee.
Ha isku dhowaadeen, wax dhiba ma leh. Siidhar saddex masjid baa ku yaalla, saddexdoodiiba way buuxaan, waa la wada kala lugeyn karaan. Marka dadka ku eedaynaya ama u arkaya inay dhib tahay inay masaajid isku dhowaadaan, wax dhiba hu arkina. Waa khayr soo ziyaaday, waa wanaag soo ziyaaday, waa baahidii bulshada oo sidii loo muxuu aha dabooli lahaa loo helay yacni fursad.
فيسرنا ويسعدنا ويشرفنا في هذه الأمسية الطيبة المباركة أن نشهد ولادة نجم جديد في سماء هذه الولاية بحمد الله تعالى، ببيت جديد من بيوت الله سبحانه وتعالى. يعني بحمد الله سبحانه وتعالى نسأل الله عز وجل أن يجعل هذا المسجد المبارك مسجد الرحمة، أن يجعله رحمة للعالمين، وأن يجعله بركة على الإسلام والمسلمين، وسببا في هداية خلق إلى الله سبحانه وتعالى من غير المسلمين، وتثبيتا لشباب المسلمين على الدين.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أول ما دخل المدينة نزل ديار عمرو بن عوف فبنى لهم مسجدا وهو مسجد قباء، ثم أتى ديار بني النجار فبنى لهم مسجدا وهو مسجده صلى الله عليه وسلم. ثم خرج النبي صلى الله عليه وسلم في الأرض في مدة إقامته بالمدينة، فكان لا ينزل منزلا فيطيل فيه المكث إلا وبنى فيه مسجدا صلى الله عليه وسلم.
The first wave of immigrants from Somalia was only about 2,500. And of that 2,500, because I was working in government at that time, they asked me the question. They said, out of the 2,500 that have come here, unlike other refugee groups, refugees have always come from Latin America, from the South Asia, and other places, and have always depended upon the society to help them and take care of them, help them get established. But they said to me 25, 30 years ago, they said, this group is not like other groups. This group of 2,500 families, less than 10%, less than 250 are accepting full welfare benefits. They said, what is wrong with this group that we have this to give them, but they won't accept a handout? They won't accept our charity. They won't accept for us to take care of them, like all other refugee groups have done. What is different about this group? And they said, Ramadan, those are your people. That's your faith. Tell us about them. And I said to them, in our religion, our prophet, peace be upon him, said, it is better to be the hand like this than the hand like this. So you're going to find people very resistant to having their hands out asking you to give them. And they're going to try hard to work and to produce for themselves. And in producing for themselves, they will be producing for this society.
Insha Allah waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo Sheekh Shakiib oo isagana qayb weyn ka qaatay runtii masaajidkan walaalaha Dalas rooggan ka bixiyey iyo mixraabka iyo qaybta dumarka ee hoose rooggoodaba.
Taariikh kooban gudaheed, markii aan meeshan soo gallo ugu horreysay, Sheekh Cabdiraxmaan wuu xasuustaa ee Sheekh Jibriil uu Qur-aanka ka akhrinayay koowaad. Meeshaan intaan ma ahayn, kiniisaday ahayd. Not inay kiniisad ahayd, waxay ahayd kiniisad la kireeyo, saacad saacad loo kireeyo. Afartii saacad baa mar baa la kireynayey oo qolo qaadanaysa, saacadayna bixinayeen lacag. Qolo Kirishtaan oo markaa Etoobiyaana ayaa, walaalayaal, si fiican u dhegeysta qisadaas. Markii aan masaajid soo galaynay oan arkaynay, qolo Afrikaana ayaa ku lahaa markaa cibaadadoodii. Waxaan xasuustaa kuraastay ku dheganaayeen. They will not leave inside this place. They were holding into the chairs. Picture this. Till the owner of the church called the police on them. He called police so he can take them out. This was that place that day. I remember when the Quran recitation was over, Quranka markuu shiikha dhameeyey, the guy who owned the place, he had tears in his eyes. Waa ooyaayey. Waa ninkii gaalka ahaa, waa ooyaayey. Hadalladuu yidhi waxaa ka mid ahaa, Weligay ma maqal wax ka macaan oo la akhriyo wax hadda la akhrinayo, yidhi. Wuxuuna ku daray mikrofoonka masaajidka oo dhan iyo systemka sound systemka masaajidka dhanna waa idin siinayaa for free uu haddaa gadataan meesha. Waxay u qalantaa $40,000 uu yidhi. Hadda waa nin qof gaala, waa markii ugu horreysuu qur-aan maqlay. Wuxuu raacsaday hal eray oo ah: sawir ma la geli karaa ninkan qur-aanka akhrinaya? Waxaan xasuustaa Sheekh Cabdiraxmaan iyo walaalka way fadhiyaan. Sawir khaasuu dalbaday, ma la geli karaa ayuu yidhi. Wixii ka dambeeyey Ilaaha noo fududeeyey, down paymentigii waa la dhigay, Ilaaha la tala saartay, walaalihii waa u dhaqaaqeen arrintii. Alxamdulilah, Dallas waa imaadeen. Masaajidadii Carabta ee ajnabiga waxay u qaadan waayeen kiniisadda markay maapka ka arkaan City View Church oo saa downtownka u saaran. Masjid walba adeer Sacad iyo adeer Sheekh Haaguf way ogaayeen, albaabada loo wada furay.
Intii ay socotay xafladdaasi waxaa halkaasi aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ka akhriyey muftiga weyn Sheekh Moxamed Jibriil, kuna nool dalka Maraykanka. Runtii markii uu akhrinayey aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ayaa shucuubtii halkaasi isugu timid qalbigooda waxaa ka muuqday khushuuc iyo jacayl ay u qabaan Qur-aanka Kariimka ah.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله. اللهم أجب دعوتنا وسدد ألسنتنا وارحم في الدنيا غربتنا وفي القبور وحشتنا وثبت تحت التراب حجتنا وارحم موقفنا غدا عرايا بين يديك. اللهم رب السماوات السبع وما أضلت، ورب الأراضين وما أقلت، ورب الشياطين وما أضلت. اللهم كن لنا ولهم جارا من شر خلقك أجمعين، أن يفرط علينا أو عليهم أحد منهم أو أن يطغى. عز جارك وجل ثناؤك وتبارك اسمك ولا إله غيرك.
Shire Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, Minneapolis, St Paul, dalka Maraykanka.